Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Muuqaalka Rabweyne hadduu ka rali noqdo, waxaana inooga hadlo Istaahil. Gabadhii Istaahil ahayd xalay toole waxay soo dhejisatay cimaamad. Cimaamadkii soo dhejisatay maxaa dhacay? Miyaa loo ciyaaray? Waa qaada dhigi doonaa muuqaalkeedana kuu sidaa. Intaan u gudagelin xogtaasoo dhamaystiran, waxaan kaa codsanaya daawada, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo birtaan kana mid noqotaan kubanaan kun is markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal aan soo dhaweeyo Istaahil iyo xalay waxa ay samaysay.
No tuutsi, no tuutsi. Meesha inaad teentiin maba ahanba muti. Meesha haddaa wax ku diraysiin ku dira, waa habeenteyga. Haddaadna ku diraynina, walaalayaal, iska baxa. Maxaa meesha no tuutsi, no tuutsi? Maxaa meesha teenay? Maxaa qaldan? Bismillaahiyo, dadkan waa dad xanuunsane. Haddaa wax ku diraynin, walaal, iska bax. Laakiin ani no tuutsi a iisoo qorin. Baxa haddaa rabtiin. Style mafiyuusana qiimeysaa moodeen. Ya iska baxa haddaa rabtiin, caadi waa, no problem. Ya dadkan ay taaba dad titiniid jebinaaba, dad xanuunsan waa. No tuutsi, no tuutsi, no tuutsi ay soo qorayaan. No tuutsi maxaa la dhahaa marka? No tuutsi maa meesha taala ayada? Ya.
Okay, Istaahil xalay cimaamad ayay soo dhejisatay, live bay soo gashay, inay make up soo marsatay, cilaan soo marsatay, isoo hagaajisay, isoo asturtay oo madaxii garbasaar madow ah soo saartay bay soo fadhiisatay. Waxay tiri qof kasta wuxuu hayo ha diro, laakiin cid wax u dirtay ma jirto. Bal iska badaa in wax loo diree, waxaa loo qoriyey tuugsi, no tuugsi, wax tuugsi lama jiro, tuugsiyaa bilowda, waxyaala noocaasa loo soo qorayay. Istaahilda marka u dambeysay way xanaaqdayba, reerkeeda kortay, intay ka baxday, wax kastay samaysay, markii wax loo diri waayey tartiib iska baxday. Okay, maxaa marka sababay? Qodoboreedkana ay qayb ka tahay waxaa sababay in gabadha wax loo diri waayey ayaa rabaa inaan ka hadlo. Gabadha waxay tiri anigu fees ma qiimeeyey, dad badan baa daawanayay, haddana saas ay tahay wax u diray waase. Dadka adiga ku daawanayo dad micnaha wanaaggaada rabo malaha, micnaha ma ahan. Ilaa haddii ay wanaaggaada rabaan, xumaanta markaa aad sameynaysay maxaa dhahday? Anigu views ma qiimeeyey. Haddaada views qiimeynin, maxaa intaa live usoo gashay, musqul intaa u gashay u kaadaysay, weliba adoo kaada iska dhaqin suwaalka u xiratay? Ma wax aadan views sameynin baa jira? Wax kasta waa lay dila dhahday, intaasoo jeer wax 55 mar wax kaban wax dhawaa lay furaa dhahday, inaad guda gashay baa socks xitaa soo xaday. Wax aadan sameynin, wax kastoo xun, wax kastoo qashin ah waa samaysay. Dadka marka ku daawanayaan, ogow inaysan waxba kuu tiraynin. Haddii adduunkii dadkii aad sidaa u sameynaysay, aa isku qaabinaysay, aa views micnaha intaa ka dhex arkaysay, ka waran intaasoo kun oo qof adaa ku daawanaya haddii wax lagu qaban waayo? Ka waran in horta Soomaalida wax isku tirin baa kuu sheegaya, qabiil inuusan waxayn baa kuu sheegaya. Yaa marka wax loo diraa? Yaa la cimaamadaa? Yaa la sharfaa? Qofkii nafsadiisa ixtiraamaa, qofkii ummaddaas wax kusoo kordhiyaa. Haddii maanta ahaan lahayd gabar ummaddaas wax kusoo kordhiso, ama hal awr la imaataa, ama content wanaagsan la imaataa, ama micnaha at least un bulshadaas wax u qabat ahaan lahayd, maanta waxaa heli lahayd dad adig ku taageero oo ku garab istaago. Xitaa qabiil markii laga soo tago, dad adig ku caawiyaa heli lahayd. Laakiin maxaa lagu caawini? Ma inaa musqul aa gasho kaadiso? Ma in intaa micnaha madaxa soo qaabsato adoo timaha lagu hagaajinaya live soo gasho? Ma in aa ka sheekeyso gurigaadii iyo sariirtaada wax lagu sameeyey? Ma saasaa micnaha wax lagu qaban? Wax laguma qabanayo. Cid wax kuu qabanayso ma jirto. Ogow hor dadku bini-aadamku inay sidaa yihiin. Ogow qofkii nafsadiisa ixtiraamaa umbaa la ixtiraamaa.
Haddaa adigu nafsadaa ixtiraamin, hool adig ku taalla waay. Bal waayahay, viewskii aa qiimeyn jirtay, dadku daawanay tirada badnaa, waxbay kugu qaban waayeen. Ilaahay adigu ku abuurtayna waa isku dirtay. Waa sidaa is leeyahay. Luuqadda kelix ee Istaahil fahmayso waa tan inaan kula hadlayo. Ileen qofka in runta loo sheega ayaa qurux badan. Shalay maxay sameynaysay? Xumaan bay sameynaysay. Maxay ka sheekeynaysay? Xumaan bay ka sheekeynaysay. Olojeedkeeda wuxuu ahaa in micnaha la daawado oo views ay hesho, markay live soo gasho in dad badan ay daawadaan, in micnaha muuqaal record gareeyo, in xumaanteeda la wareejiyo, in la yidhahdaa Istaahil waa caan. Ha kaa saarto waa marka maanta ha kaa saarto. Waxaa marka isku daydaa si lagu caawiyo waa inaa isbeddel samaysaa. Waa in dabeecadaha hadda aa leedahay ama dhaqamada haatan aa leedahay waa inaad bedeli kartaa. Kulley sharaftaadii hore ayay u dhimatay. Dunida wax ka muhiimsan ma jirto sharaf. Maalinta ay sharaftaada dhimataa waa maalinta wax kasta nolosheeda awaanaysaa. Haddii intay sharaftaada dhimato anigu aan dhaho Style difaac, kuma difaaci kari. Sababtan waxa waaye, walaalka adiga kula dhashay kuma difaaci karo. Waxaan waxaa laa social media, dadkii xumaantada soo gudbin jiray, dadkii xumaantada ka sheekeyn jiray dhowr sano ka hor, maanta halkay u dambeysay? Wallaahi dhibaatadii ayaa saameysay. Maanta noloshoodii meel istaageen bay la'san yihiin. Isbeddel bay sameeyeen hase ahaatee, laakiin haddana weli waxay ka shalaytaysan yihiin waxa ay shalay samayn jireen. Maanta marka waxaa jiro gabdho tiro badan oo sida Istaahil ay noqdaan rabaan. Haddii aad noqoto sida Istaahil, ogow natiijada hortaas. Markaa game soo dheshisto, xaalad ku adag tahay, karee lagugu leeyay, aad dhahdo wal dadkan tirada badan ee ku daawada wax ka qaado, sidaasaa kugu dhici. Waa lagu daawani, waa lagu qosli, waa lagu caani, waa lagaa tegey. Intii lagu bahdilo baa haddana lagaa tegayaa. Si aysan taa u dhicin marka, qiimihiina gartaa. Weliba gabadha kuma qurux badno waxyaalaha qaar inay ka sheekeyso. Gabadha kuma qurux badno in micnaha ay coorada bannaan keento. Gabadha waxay ku qurux badan tahay in cooradeeda ay asturato, in waajibaadka Ilaahay saaray waa inay kasoo baxdaa. Kulley inaa gabadha isxijaabtaa waa option sax ayadoo ahaanteeda, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala xitaa wuxuu yidhi markuu ka hadlayay ayadaha Qur-aanka, wuxuu ku sheegay gabdhaha muslimaadka ah. Yaa laga hadlay? Gabdhaha muslimaadka ah. Yaa laga reebay marka? Kuwaan muslimaanta ahayn. Kuwa aan muslimiinta ahayn waa laga reebay. Marka still waxa waaye dad baa laga soocay. Aniga choice baan leeyahay, waxaan rabaan samayn karaa, waa isqabin karaa, go-aan waan saaran karaa. Yes, ilan gabdhaha muslimaadka ah ee wanaagsan ka mid matihid, waa laga reebay. Dadka lagu waajibiyeeday kuwa Ilaahay raaligeliyay, saalixiinta ah, kuwa Ilaahay ka baqayaan, not you, adigu ma ahan. Laakiin mar kasta adiga ayaa Rabbiga ku abuurtay u baahan, taa ogsoonow. Intaasaa muuqaalka kusoo gabagabayna. Waxaan leeyahay, intaana ka bixin, hal tal haddii aan gabadha aan siiyo, please bedel dabeecadaha islamarkaana aan leedahay ee xumaanta ah, u bedel inaad wax wanaagsan samayn karto. Intaasaa muuqaalka kusoo gabagabaynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmina, saaxiibayaal, anigu Masriye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.